Wanaagsan, soo dhawaada kulligiin. Faysal walaalkay macaana soo dhawow, Cabdiqaadir soo dhawow, kulligiin soo dhawaada. Arda soo dhawaada, asxaabtii kulligiina. Cabdi soo dhawaada, walaalahay Mudan Xaashi, walaashay macaan soo dhawow, saaxiibtay Qaali soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada. Maantay laa xawla walaa quwata illa. War meel fiirsatay nimayo, hadda idin xasuusinaye. Ani xataa waa soo taagereeyey, waa soo ma aragteen shaydaanka naagta ah? Ma aragteen shaydaanka naagta ah? Ma aragteen? Soo dhawaada. Shaydaanka eedada ah soo dhawaada. Maanta shaydaamada eedada oo dhan baan karbaashaynaa. All eedo, eedo ma jirta, waxaasoo kale eedo ma la dhehee. Shaydaan naag isa kasoo dhigtay, wadaad miskiina oo ilmo haysta, ilaa ilmihii ay iska disho. Soo dhawaada. Waxaasoo kaleeta aan ka sheekeynaynaa nimanyow, soo dhawaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, eedaan la yaabaan maqli jire, eedaan la yaabe arxankeedu darana. Wareer, wuxuu maxay ahayd? Madad cun bay ahayd nimayo. Midda kale, ma aragteen gabar weyn oo 19 sano jirta oo 9 sano ay guri ku xirtay, aabihiina meelahan iska wareegeysanayo, bebi gabadhaadu waa fiicantayda lagu hayo, caddaasay maraysaa lagu hayo, ficilna laga reebay? Ma aragteen? Alla nin maxaa haysta? Nimanka ma inay carruurta iska daayaan aan ka baqaya. Hadda inay carruur dhalaanba inay iska dhaafaan aan ka baqaya. Wala wiilkii naxaaya xaa wax soo dhawa baa macam. Wiilkii naxaaya ilmihiisa hooyo uusan ku aaminin kamaba dhalayaba, dhabarkiisa ugu jirayaan. Maanta messagekan diraynaa, ila soo dhawaada. Messagekan waxaa iskale ragga, hooyooyinka, eedooyinka shaydaanka ah, evilka ah. Eedo waxaasoo kale lama yiraahdee, ee ilmaha cuna yah oo ninka ilmaha ku dira. Xasmaan ka hadli karnaaba, Ilaah baan ku dhartay, kama hadli karno, maba laga hadli karaba. Subxaan Allah. Soo dhawaada walaalahay qiimii qayaalow. Waa walaashiin, waa ogahay waa waqti dambe, asxaabteydii aan reer Soomaaliya waa seexdeen, laakiin muhiimka waxaa waaye inaan soo galo. Dhib male, insha Allah iisoo dhadhawaada. Alxamdulilah, Ilaahay wax kama xumaadaana dadka xunaa la yiri. Walaalahayga soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno eedooyinka xunxun. Eedooyinka fiifiican ma taabanayno. Eedooyin fiifiican dabcan waa jiraan, laakiin ma badna. Ogaada, ma badna, ma badna. Researchka la sameeyey, baaritaanka la sameeyey, eedo aaba qaba oo fiican waa jirtaa, laakiin waa lambar aada u yar, lambar aada u yar waaye. Waxa badanna maaragtay major dadka markii wax yar iyo wax weyn laga hadlayo, wax weyn baa laga hadlaa, wax weyn baan ka hadlaynaa, dhibku meesha u badan yaan ka hadlaynaa. Iisoo dhawaada, ila sii share gareeya, ila sii dirdira. Eedooyinka ayaan rabnaa inaan message gaarsiino aabayaashu ay qabaan, aabayaasha ilmaha leh oo intuu Ilaahay subxana watacaala ilmo siiyey, calafka hor kala dhammaaday, ilmihii ama aabaha ay nagastigiisa degan yihiin ama still uu gacanta ku haysto, ayaan maanta maaragtay ayaan kor istaagaynaa insha Allahu tacaala, iyo xaqa ay cunugu uu eedadaas aabihiis qaba ku leeyahay, iyo dee aabbaha laftigiisa xaqa laga rabo. Mar ilma aab hooyadu haddii laga reebay ama soo weyn xataa daris kula ahaadee, marnaba inuu aabbaha uusan indhaha xiranin. Hadda ayaan dhowd waxaana soo martay laba cunug yaryar oo isku leeyahay oo la qalay, waad ogeydeen. Waxa wiigaan labadan dhacdo ugu aad u xanuun badan baa wiigaan jira, oo midna ay tahay gabadha 19-ka sano jirta oo wiil iyo gabadh xitaa la kala garan waayay Hargeysa, iyo wiilkan Xamar lagu dilay, xalay la dilay, aabihiis waxbadda ku dhuftay because of her shaydaan weban, naag shaydaamada daraaddeed waxbadda ugu dhufta. Bal walaa xaguu u welbanaysanahay yaa meesha u welbanaysanahaya, cajaa'ib, meesha u welbanaysanayaa la rabaa. Wiil maanta dhowr toban jira oo u shaqaynayo oo xaas leh oo inta uu kusoo dhimanayay naag evil ah daraaddeed aabbaha u dilay, wali asagana waxbaa kasii noqday. Laakiin waxaan rabnaa inaysan qof dambe saas ka noqonin. Soo dhadhawaada walaalahay qiimahan qayaalow, soo dhawaada, noo share garay insha Allahu tacaala. Hopefully saxaabtu ma ay ku jiraan, saxaabteydii maanta ma ay soo gelin. I don't know why they are not there, because hadda waa habeenimo weyn. Dadkaygana waan idiin sheegay, waxay u badan yihiin Soomaaliya.
Barna duhurkii markay meelaha duulayso ya ayay asxaabtaydu ku jiraan. Hadda ma ahan, hadda waa habeenimo. Maraykan basaa soo jeeda. Anigana Maraykanka, aniga reer Maraykan col baa nahay oo dad badan kuma lihi guys, waa inaa saa u ogaataan. Dadkayga ugu badan Soomaaliyay joogaan. Markaa soo dhawaada asxaabteyda qiimaha qaayaalo, ii soo dhawaada insha Allah. Ilaahu Rabbiow, qofka wax noogu darta qof wanaagsan ka dhig. Wax ilmaha naga dhibaateey Ilaah wax noogu darin. Ilaah wax ilmaha naga dhibaateey wax noogu darin. Ilaah wax ilmihii annaga isku kaaya diray wax noogu darin. Wale aabow, howl baa kuu taala. Wale aabahayo arkilayga beerow, arkilayga beerow. Soo dhadhawaada saxaabey, iska soo dhadhawaada. Kheyr badan Allah idin siiyey, iisoo dhadhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanay abaay kuma daahaye sharaf abaay, waa kusoo iisoo dhowo adigana. Amaal, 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 amaal Ismaaciil Muuse, soo dhowo walaashay macaan adigana. Maanta Barna Muuse hadda guriga markay joogto waxaa waaye qabteeda iyo qacdeeda iyo ciyaalkeeda ceyradooda waa diyaar. Saxaabay, maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno haddii Ilaahay uu dadku siiyo aabow, aabow, hadduu Ilaahay dadku siiyo oo qadar dhacdo oo ilmihii qaab ay kuula joogaan, waajibka kaa saaray intee la egyahay? Qof kasta ilmaha kula haya ee adigu aada dooratoo jeclaatay oo xaaskaaga ilmaha kale kuu dhalaysaa, ilmahaaga sidee bay ku tahay? Ilmahaaga sidee bay ku tahay? Walaalkii xagga iga soo gal, Queen, waa ku salaamay sweet harbashka. Ilmahaaga sidee bay ku tahay? War maanta walaalkaasaa fadhina maana soo wacdina daartiin warna daaye. Mar allaala, mar allaala markaan soo galay igu soo yaacaan. Inta maa iska soo galgashaan hadda intaa laydinka rabaaye. Deeqa Cabdi, soo dhawooy. War intaa layga rabaa inta soo gala nimayo iga dhamaada haddaad Soomaali Maxamed yaa u dhalata. Ma fahanteen? Xaqan waa maxay? Maantaasaa rabaa inaan dul istaago, maku daahayi. Aan laftigay waan yara degdegsana, meel baa u socdaa. Adinkana waxa i dhibay markaan wax arko waxaan jeclay inaan wax ka idhaahdo inta aanan ilaawin. Waxaan arkay wax aadiya maysan ahayn dabcan, adinkana waa ila aragteen, laakiin waxaan rabnaa inaan wax iska dhahno. Maxay ahayd inaan wax iska dhahno waayo? Wiilkaas waad aragteen, ilmaadeerayaal. Horta may maqlaysaan saxaabi? Hopefully inay maqli doontaan insha Allah. Gurigeyga iftiin iyo dhagax waxbaa iska kay haya, israali iska ahaada. Soo dhawaada, raallina ahaada oo iska raali ahaada oo iska raali ahaada. Saxaabay, waad aragteen umalina. Horta may maqlaysiin? Iisoo qorahaa hadda ay maqlaysiin, iisoo qorahaa. Laa xawla walaa quwata. Did I tell you? Haddaa war rabto inta soo gal. Thank you, aad baa umahadsantahay. Ha, Khaliil Muxsin, walaal waa mahadsanta haddaa i maqlaysid. Maantay waxaa rabnaa saxaabay inaan dul istaagno dadka aan ducaysnayn, dadka Alla wax ugu daray. Horta waxyaalo badan aan fiirfiirinay bilxaqiiqa. Eedana historyyaal badan bay leedahay iyo heeso badan. Eedo history iyo heeso badan ay leedahay, waadna ognahay, annaga dhan waad ognahay. Eedo aabba qabo history badan iyo heeso badan ay leedahay. Ma rabna marka inaan dib ugu noqono, ma rabno inaan dib ugu noqono eedo macaan heesaheeda. Wallaahi dheh, soo dhawow walaalkay. Maalin walba waxbaan walaashay Faadumay, Walaashay macaan, maalin walba waaba meelaha islaantan waa iska imaataa. Ma badni, waa runtaa, lifekani uma badni, jaaniska iska yar, laakiin waa soo galaa. Abaay macaanto, maantayto khayr Allaha ku siiyo. Iisoo dhawow haddaaday arkin hadda, maama, iisoo dhawow, iisoo dhawow hadday arag, insha Allahu tacaala. Ani ila soco, ila soco, insha Allahu tacaala. Eeda waa ku salaamay. Maxay ahayto horta niman yahow iyo gabdho yahow, arrimahaas kale markii aan arko aniga aadaan ugu murugaa, aadaan u naxaa. Waxaan la yaabaa dadka inaysan cadaalad ahayn. Qof Ilaahay abuuray oo Ilaahay subxaana watacaala og inuu la xisaabtamayo oo haddana aan caadilnimadu saa uga fog tahay markaan arko, aad ayuu ii murugeliyaa, aad ayuu ii murugeliyaa. Haa walaasha mudan, waa wax laga yaabo waaye, laakiin waxyaalaha yaryarkaa waaba loo dulqaadan karaa, laakiin ilmo yar oo gabar ah oo Ilaahay kugu ammaanaysa ninkaaga uu dhalay oo horta anigu waxyaalaha maskaxdeyda hadda ka hor maalin kalean clipka sameeyaan xasuustaa. Waxaan la yaabay haweenka Soomaalida caqli xumadooda, haweenka Soomaalida caqli xumada ku jirta. Wallaahi keligii jidka markaa mara waa la yaabaa. Naagaa nin jeclaanaysa halkaas leh oo xaas leh oo dad leh oo ilmo leh oo halkaa yaacaya, markaasay geed dheer iyo geed gaaban waxay u koraysaa reerkaas inay dumiso. Oo maxaa reerkaa u duminaysaa? Maa nin kale oo keligiis iska raadsatid, mid faadi ah oo cidna kugu haysan, walaal macana iska raadsatid. Haddaadse ninkan jeclaatay ilmaha leh oo reer kale, maxaa reerkiis dumintiisa dusha kaa saaray? Ya reerkii waxaaba laga yaabaa in somehow inuu dumo ama si wax noqdaan ama whatever, ilmihii bay mutaysanaya. Gabadhii hadday rabto dhimatay, duminta iska dhaafyaa, hadday rabto gabadhii dhimato ninku qabay, colaad ay u qabto bay ilmahaas kula duldhacaysaa. Hadda ayadu waxay rabtaa inay ninka haysato, inuu jeclaado, inay ilmo u dhalo, ilmo ay u dhasho, inuu ilmaha dhaqaalaysto, inuu beesta aabba noqdo, inuu ayada u fiicnaado ayay doonaysaa. Ilmo yar oo sabi ah oo qofkii aad jeceshahay Ilaahay ka soo gooyeyna colaad baad u qaadaysaa, waa aad dilaysaa, waa aad dacdaraynaysaa, waa aad xumaynaysaa. Hor dadka miyayna fakerin? Dadkan Ilaahay abuuray maskaxda horta marka ugu horeysa markaad wax samaynaysa kahor inta meel fadhiisatay soo inaa isla hadashid maahan. Seeb ku dhici kartaa qof aad jeceshahay qofkiisa inaad xumayn? Se ninkaaga ilmihiisa xumaa ugu quuri kartaa? Because ninka adigu ku qaba, adigu ninka waa jeceshahay maano. Of course Soomaali maxay dhahday? Mahmaahayooda qaldaneed qaar badanaa qaldan, dadka qaar waa true ah jira. Hadda tan oo kale waa true. Qofki aad jeceshahay, Soomaalida eygiisana waa la jeclaadaa. That means eygu innocent miskiina waaye, laakiin waxaa laga wadaa ninkii aad jeceshahay hooyadiis waa inaad jeclaataa, walaashiis waa inaad jeclaataa, extiisa xataa hadduu jecel yahay waa inaad ka daba jeclaataa, ilaa adaa jecele. Extiisa hadduu jecel yahay xataa inaad nabadgelisaad ku khasban tahay. Xasuusnaada xadiiska Nabiga alayhi salaatu salaam, Khadiijo Allaha ka raalli ahaadee, naagtii ee berigii Khadiijo u imaan jirtay, yah, markay ay u timaado soo booqatay oo caashii naaska uu ka dareemay, xasuusnaada waxa uu yiri, xasuusnaada waxa uu yiri. So I don't understand. Aniga Soomaalida haweenkooda wax ka qaldan ma garanayo. Wayba sii kala daran yihiin marka, wayba sii kala daran yihiin, mid ku booda iyo mid cunugii naagtii kale oo kala tageen dhasho xumaysa iyo mid xagxagata iyo. Laakiin markii ay cunug inay disho extreme la gaadho, 9 sano inta guri ku xirto, nolol iyo geeri uu u dhexeeyo, yah, nolol iyo geeri uu u dhexeeyo, waa cajaa'ib. Yaa mudan mudan waxda qosocda, not excited. I understand, but abay see sheekadaas sida u eg haddana extiisa uu jecel yahay dad maalin kula dagaasho soo dhibaato maahan, si qofku soo kuma nacayo. That's what I mean. Yes, adoo exka jeclaanin, laakiin ninkan naag uu jecel exta dad maalin walba ku qabsatid, dee adaa meesha ka baxaysa. So let them go. Wuxuu isagu jeclaa ilaa adaa meesha timid oo jeclaatay ninkaani. Ninka adaa jeclaatay asagoo naag qabo, ex le, caruur leh, adaa soo aaday. Haddaa soo aaday waxaa gadha inaa isku liqsid waaye duudub yam, ilaa adaa albaabkan soo garaacee, albaabka adaa soo garaacay.
Yam inaad tirahdid waay. Laakiin reer islaameed baan gelayaa, life hore lahaan jiray, mustaqbal hore lahaan jiray, jacayl hore lahaan jiray, adduun hore lahaan jiray baan daaqad shab ka soo dhahayaa ama qaab kasta aan usoo gelayaa. Haddana wax laal wax agtii soo mara xaraasaya, cunugaan iga fakanayn, naag baan iga waxaan ma ahay maan dhaweyd ee gabdha ii sheegayeen ayaan dhaweyd sheeko dhacday magaaladeenan. Gabadh iyo wiil sanad hore, dhowr sano ka hor kala tegay baa gabar mar dhow guursataa la yiri wiilkii. Markaasay waxay tirahdaa li naagtii hebel uu waagii furay halay tuso, walaalay maxaanay, naagtii hebel uu furay halay tuso. Naagta maxaa kaaga naagtii hebel furay? Isagaa furay, maadaa furtay? Hal saacaan qoslaay saa maxaa ku tirahdeen? Walaalay macaana way raadinaysaa. Taas waxaa la rabay in lagu soo noqdo ninka. Anuu haddaan naagtaas ahaan lahaa, intaan ninka ku noqdo baa ayada ka furi lahaa. Ilaa masiibada ayadaa raadsanaysa, masiibo kaasi jeeda lama raadsado, waa la ysaga dhaafaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka waa cajaa'ibaadkay ka mid tahay. Marka maanta waxay ahayd muhiimka wuxuu ahaa aan u socday waxay ahayd ilmo yar hadduu Alla gacantaada soo geliyo. Horta gabdhahana mid baan ka leeyahay arrintan, raggana mid baan ka leeyahay. In general wixii kaftanka iyo qosoqosolka markaan ka bixino, serious point markaan u dhaco, gabdhaha hal kalmaan ka leeyahay, wiilashana laba kalmaan ka leeyahay, labo ayaan ka leeyahay. Gabdhaha ayaan ku waday, ayagaan ku hormaraya, ilaa already ayaga karbaashka haddaan ku waday. Sister, nin Soomaaliya jooga oo weyn oo Ilaahay abuuray oon caruur u qarsoonayn ama uusa banaanka u oolin ama luuqa ugu jirin ma jirto. Anu ma sheegin wiil yar iyo gabar yaroo isguursanaya. Ayagaaba wiilasha hadda Soomaalidu 15-ka sano jira caruur bay leeyihiin, 15 jirada xataa caruur bay leeyihiin. Hadduu Ilaahay nin caruur le ku makansiiyo, Ilaahay uga baq caruurta, caruurta Ilaahay uga baq. Berri inaad dhimatid baa la arkaa oo ay kuwaagana mid kale ay aadaan. Berri inaad dhimatid baa la arkaa oo kuwaagu ay gabar kala mutaan. Marka aad wax samaynaysid, qalbigaaga waxaa lagu xiraa Ilaahay ka cabsiga. So walaal, Ilaahay ka cabso. Marka aad wax samaynaysid, Ilaahay ka cabso. Waxa aad kasta oo aad cunugan in loo sameeyo aad jeclaan lahaydna, walaal, u samee cunuga Ilaahay ku makansiiyey. Ama eeda oho ninkaagu ha dhalo, ama walaashaa ha dhasho, ama walaalkaa ha dhalo, cunuga Alla gacantaada uu geliyey Ilaahay uga baq. Gabadha Soomaaliyeeday koley dhigama qabtiine, xaqana kama baqdaan oo gabarh ilmo hooyo kaa horeysa dhashay iskama daysaane. Ilaahay uga baqa ilmaha walaal ku dhalay. Ilaahay uga baqa ilmo yaroo saqiiraha. Ilmahaaga waxaad markaad cunugaaga biyo siinaysid xasuusnow, hadduu cunug Ilaahay ku makansiiyey mid kuusoo wareegayba ha ahaadee uu joogo, ogow maanta meeshuu taagan yahay kaaga inuu beri taagnaan doono. Haddii aad doonaysid inuu Ilaahay kaaga kuu xafido, midka maanta gacantaada soo galay xafid oo Ilaahay uga baq. Inaad dishid iska daa, waa extremely. Inaad guri ku xirto gabar inana quruxdeeda aad yaabayso, 19 jira, meesha gabdho ugu quruxda badnaayeen maraysa, rag iyo dumar loo kala garan waayo, cuquubadaas meel ma aadayso. Soomaaliya waxaan ognahay oo lagu shaqayn jiray gabdhaha hooyadood samarka laga dhalay, ayagoo kuwa gabdhuhu ay joogaan waa looga roona, dharkaa looga roonaan jiray, dahabkaa looga roonaan jiray, ee hawshaa looga roonaan jiray, ee xataa qowlka macruufkaa looga roonaan jiray. Oo hooy maxaan heblaayo, gabadheed heblaayo waaye, naayaa hooy orod adigiina aawa tii xumeyd, aawo naagtii dhashay aa la dhihi jiray. Aniga waan arkay 100 times. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso gabadha Soomaaliyeed. Haddii aadan Ilaahay xaqso aad ka baqayn, caadilnimo qalbigaaga aysan ku jirinin, wiil ilma leh ha guursan, absolutely ha guursan. Midaan ilmo lahayn iska raadso. Haddii aan qalbigaaga cabsi aysan ku jirinin, fadlan ha guursan wiil ilmo leh. Ilma hooyadood laga kaxeeyey, fadlan walaal macaan ha guursan. Waayo waxaad ogaataa aniga dadka u sheega 100 times, waryahay aniga okiyaashii aniga ayaan dhaweydaan dagaalay.
Arga hoos oo dhan wuu iga dhumay. Maad fahanteen? Ha, waa run abow, waa run abaa imaan dhaamse abow. Ha, Qaalid waa Muuse. Ha, walaalka, waa runtaa. Ilaahay baa cadaalad fali doona. Haddii aadan qalbigaaga cadaalad ku jirinin ama aadan islahayn haddii wiilkan, because ogow, xataa haddii hooyada ilmaha ay haysato, haddii hooyadood ilmaha ay haysato, ogaada, waxaa laga yaabaa vacation inuu kugu keeno. Waxaa laga yaabaa inay ilmaha walaalahay kala soo arkayaa ku dhahaan, si inay kugu yimaadaan baa dhici karta. Haddaan qalbigaaga cadaalada ku jirin ama ciqdi iyo xumaani ay ku jirto, nin ilmale aad neceb tahay, war ragga Soomaaliyeed ilmay wada leeyihiine, iska daa ragga. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed oo maskaxdiina waa inaa cushaan oo fayoobaysiisaan, maskaxda ka jirantihiin. Nin aad caruur ka ribtay caruurtiisa lama xumeeyo. Haddaad nin aad caruur u dhashay caruurtiisa aada xumaysid, Ilaahay cadaalad falo waaye, kuwaagaa kugu xumaanaya. Ilaahay cadaalad falo waaye, kuwaagaa kugu xumaanaya. Haddaad ilmo aad waalid u tahay aada xumaysid, Ilaahay cadaalad falo waaye, kuwaaga ayaa kugu xumaanaya. Soo walaashayda muslimadda ahi, Ilaahay wuxuu gacantaada soo gashay uga baq, uga roonow ilmahaaga. Hadduu Ilaahay ninkaaga ilmihiisa gacantaada soo geliyo, waxaa laga yaabaa inay kaaga roonaadaan. Waxaa laga yaabaa kuwa adiga aad dhashay, kuwa aad si fiican u korisay inay kaaga fiicnaadaan oo ninkaagu dhalay ayaa laga yaabaa, because Ilahay xaq soora waay. Haddaad cadaalad fashid, Ilahay cadaalad buu ku furayaa. Laakiin walaalayaalaha islaamka aho, ilmaha odayaashiinu dhaleen ka fogaada, ka fogaada. Nin cunugle ka fogow haddaad cadaalad samaynin. Haddaad qalbigaaga naceeb ku jiro, gabar sanad 2 sano ka hor dhimatay aad ilmaheeda xumaan kuugu jirto, ninkaasay waa soo qabi jiray, ama gabar 2 sano ka hor la furay ee kuugu jirto, ninkaasaa naagtaas ay kuugu jirto, walaal macaan, iska daydayo. Midaan naag lahayn waad heli doontaaye, ka daydayo magaalada. Taasi waa gabdhihii iyo Alla ka cabso. Waxaa kuu soo haray wiilasha. Horta wiilasha Soomaaliyeed waxma maqashaan, qaacido aada u liidatana waad aaminsantihiin, waan iswada ognahay. Qaacidada aaminsantihiin waxay tahay intay tagoogteeda ku jiri lahaayeen tubta ha taaltaallo waay. Hadda ka horna waa idinkagala hadlay, ilmo tub yaalyaallaa inaysan waxba ku tarayn waan kuu sheegay. Ilmo aada korsan inaysan waxba tarayn waa kuu sheegay. Wiilka Sooma, ilmo aada dhiiggaaga u hur inaadan aabbo u ahayn waa kuu sheegay. Haddii hore aad ogeydna, anigana waan kugu soo celin, oon kugu soo celin, oon kugu soo celin, sida xadiisii kugu dul akhrin. Ilmo aada korsan is not your child. Waxaa kuu soo haray ilmaha hadda sida dhacdoo kale maantoo kaleeta, ilmo aad kusoo tiiriya tacabeeshay. Soomali xadaa miro guntaada ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Horta walaalka maanta cunugkii wiilkiisa dilay, asagiina booliska isku dhiibo oo maantay Ilaahay og yahay wax uu mudanayo. Hadduu la daayana dee aakhiro ka horeyso oo ma ku tiigsanayno. Qalbigiisa Allah u qaboojiyo. Shaydaan baa ka adeegay. Shaydaanka subxaana watacaala ha maaragtay iimaanka Allah geliyo. Wiilkii qaangaar buu ahaa dhintay, Allah u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Naagta dhibaatada iska dambeysana xaqa Allah ka soo saaro. Naagta aabbe iyo wiilkiisa isku dirtay, naagta wiilka in la dilay ka dambeysay, Ilaahay mucjisaha ku rido. Famil bay baabi'isay, aabbay maantay sharaf lahaabay xabsi gelisay, wiil masaakiinahay daraaddeed loo dilay. Waa arrin aada u daran, walaalahayga qaaliga aho, waa arrin aada u xun oo alool xun. Qofkii aan arkin, waxaan ka hadlayay wiilkii Xamar lagu dilay oo aabihiis uu dilay oo eedays ay kusoo dirtay. Afhayeenka dumarka, habar macaan, ii soo dhawow. Amaaley iyo Sucaade iyo dadka kaleeto ku jiro isdaali, soo dhawaad. Gadaal igala soo gadayo. Maanta waxaa ka hadlayna waxay ahayd naagtii ku dirtay ninkeeda wiilkiisa oo uu kow kaga siiyey. Walaalaha waxaan leeyahay, horta ilmaha hooyad u daayay. Haddaad kollayta aadan ku aadan hayn karin oo hooyada ilmaha aadan isku hayn karin, hooyada ilma, hooyo kasta ilmaheeda ha loo daayo, hana lagu dhaqaaleeyo.
Meela aan dhaqaalo u baahan baa jirayso, hooyada ilmaha haysan karin. Soomaaliya raggeedow, ha lagu dhaqaaliyo hooyada ilmaheeda. Haddiise qadare ay dhacdo oo ilmuhu ay gurigaaga yimaadaan, vacation baa ku yimaadeen. Qisaan idinla wadaagaya. 6 sano ka hor ayaa wiil aan dhalay, wiilkayga wiilasha u weyn Saliim, aabihiis vacation u raacay. Aabihiisna markaas ka hor wax yar buu arkay, dhowr jeer buu arkay, laakiin ma badnayn intuu arkay. Anigaa ku qalqaaliyey inuu Soomaaliya geeyo cunuga, summerkaas uu soo siiyo oo isi soo baro, oo isagana 13 soo gaaraye uu maaragtay uu cunugu uu aabihiis. Anaa ka dambeeyey oo ku daray. Ilmuhu waa cajaa'ib, ilmaha waa cajaa'ib. Ilma anaka, ilmahan anaka maba lihin, waa ilmo kaleeto aan haysano. Aabbahaas ilmahaas dhalay bilxaqiiqa aaba xun maahan, laakiin waa typical aaba Soomaali, typical aaba Soomaali. Waa aaba Soomaali, wuxuu aaminsan yahay naagtiisa waxay tirahda basuu aaminsan yahay. Aaba Soomaali naagtiisa basuu aaminsan yahay. Family-ka intaa u dhaafi mayo, laakiin waxbaa jiray. Cunugii waa isla hadlay, cuqdad buu qaaday, cuntadii uu cunayo cuqdad ka qaaday. Cunug wuxuu ahaa wiil reer u weyn, reerka dhan wiilka ayuu u weynaa, laba gabdhood ka waaweynaa. Amerikaanka maxay dhahayiin? Wiilka hooyada, mama boy. Wuxuu ahaa wiil hooyo hoosta ugu jira. Wuxuu tegay meel kaleeto, wuxuu tegay ilmo hooyood la jooga, laakiin aada uga yaryar. Kuwa la egleg haday ahaan lahay waaba iga dhiman lahaabaan u malaynaya. Wuxuu soo noqday isagoo aada u soo caatoobay, which aniga aan rabay inuu soo caatoobo, timihiina ay ka biibeen. "Hooye, maxaa timahaaga saan u biibiyey?" Tima higiruhu lahaa. "Maxaa dhacay? Mataqaana waxay iga biibiyayaan?" Markuu joogo yaan horta aamusna muddo 2 sano. Waxaan dhihi jiray, "Maxaa kugu dhacay? Maa nooga sheekaysa Xamar markaa tagtay? Maa reerkii nooga sheekaysid? Maa ilmihii nooga sheekaysid? Maa ka nooga sheekaysid?" Nooma sheekeeyo yam. Sidiisana waa nin aamusan. Adigu muddo ka bacdi wuxuu yidhi, "Ma taqaanin waxay ku dhacay?" "Maya." "Timaha waxay iga biibeen ma taqaanin?" Yiri Saale. "Maya." Si nutrition la'aan bay iga biibeen. Ilaa hadda maskaxdaydii maxaa ka wadaa? "Hooy, adi ma fahmi kartid, iska dhaaf," igu yiri. Okay aan ku dhaha, laakiin maalin dambe ma noqonayuu yiri. "Horta adoo nabdoon ma imaatay?" aan ku yiri. "Haa." Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waxaan ka wadaa, ilmuhu xataa ayagoon wax la yeelin baa laga yaabaa inay nature u cuqdadoobaan markay hooyadood kasoo tagaan oo hooyada kale u yimaadaan. So hooyada marka waxaa laga rabaa more attention inay siiso cunugan u yimaaday. Muddo badan lama joogi doono, ama Ilaahay uu makansiiyo muddo badan la joogayaba, more than intii ay siin lahayd carekeeda inay kan ka hormarsiiso, because kaaga inaysan cuqdad kaa qaadin baa la arkaa, laakiin kan kaleeto wuu kaa qaadaya cuqdad. Kan kale cuqdad buu kaa qaadaya, kaagasan cuqdad kaa qaadin baa la arkaa. So haddaadan simi karinin kan martida ku ah u badnow. Muhiimada taasi ahayd, walaalahayga. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddii aad cunuga geysaan guriga, hooyada ha ku hadlaynina. Hooyada kuu joogta, walaasha kuu joogta, xaaskaaga ha ku hadlaynin cunugaaga. Walaalkayga muslimka ah, ma ogaan kartid waxay ku samaynayso. Naaga ifalahaa jira oo toddoba weji leh. Waadna ogtihiin movie-yada lagu jiraa iyo riwaayadaha Soomaalida. Naaga shaydaanaha jira. Fadlan ha ku hadlaynin cunugaaga xaaskaaga. Fadlan ha ku hadlaynin. Qaab aad adigu cunugaaga gacanta ugu haysato yeelo. Haddii kale gee meel kaleeto oo uu ku kalsoonaan karo. Haddaad hooyadiis kasoo qaadatay ama hooyadiis Ilaahay kaa qaatay, walaalkay oo hooyadan si kasta naag aad adi qabtid cunugaaga ha ku hadlaynin. Taasa ani meel idinkugu sheegaya: ha ku hadlaynin naag aad qabtid cunugaaga. Si kastay kuu jeceshahay, cunugaaga ma jecla. Naag Soomaaliyeed ninay rabtaaye cunug ma rabto. Naag Soomaaliyeed ninkay rabtaaye, naag dhimatay 20 sano kahor xataa waa ka masayraysaa.
Markaasay ciyaalkeeda la dagaalaysaa. 20 sano kahor mid dhimata xataa masayr aan ka qabnaa. Marka walaalkaygow, ha isaga dhiibin xaaskaaga ilmahaaga. Xataa 30 sano hadday jiraan ha isaga dhiibin, marnaba ha u dhiibin. Bil hadday jirto iyo 30 hadday jiraan, haddii adigu weli ay gacantaada ku jiraan oo ayna kaa teginin oo ayna kaa guursanin, fadlan naagtaada ha ku hadlaynin. Ogow, naagtaada saaxiibadda ma ahan. Ogow, ilmahaaga saaxiibkood ma ahan. Wax maalin walba sidii aad cunugaas idiin kala jari lahaayeen ayay ku jirtaa. 100 wejiyay naagu leeyihiin, naaga ifalaha jooga, iska ilaaliya, iska ilaali. Yeena cunugaaga gacantaada ku dhiman sida maanta dhacdo kaleeto. Yeyna gabadhaada aad ku xaragoon lahayd maantay 20 sano gaadho aan maaragtay faceed laga reebin. Naag feeru intaas leegyihiin, bariis aad leedahay cunaysay, cunugaaga gurka qol yay kusoo xirin. Ha is cunugaaga ilaasho, gabadhaada ilaasho. Ilaahay aduu kaa beeray, jirkaaga kasoo go'day, yowmalqiyaama lagu weydiinayaa. Walaalkayga uu cunugaaga ilaasho. Naagtaan shalay isdhabateen meel kale deji, laakiin cunugaaga ilaasho. Xataa anigu waxaan arkay oday fiican hadda ka hor oo cunug yar aada u dhaqaaleeya, oo markuu yimaado magaalada degan, markuu yimaado cunugta la hadla oo wareysta oo naagti waa la colowda, waa la colowda. Wallahi annaga way xusuustaa, dhowra isugu soo baxnay markii dambe. Waana waqti hore ahayd intaan aan ka yaraa. Waana walaal macaan, maxaad kartaa ilmaha yarka? Odaga waxay u sheegtay ma aqaani, qolkay la gashaa. Asagaa yidhahda, "Kaal aabe, kaal aabe, kaal aabe," buu yidhahdaa. Markuu markaasuu wuxuu dhahay, maxaa lagu dhahay? Oday aad khayru khayr u ahaa, ehlu khayr ah. Wallaahi waxaan xasuustaa iyadoo gaadhay gabadhaas buu la sheekaystaa, ha i furo, haba i furo, dhoocishaas ma arki kare. Naa dhoocishadiisa meelaan geeya maaqan, waa rajuu yiri. I don't know, ana hooyadeed meelay ka aadi. Ayadu waxay dhahaysa hooyada wuu furay, dadkan waxay dhahayeen waa rajo. Aqoon badan uma aanan lahayn familka, laakiin waa isku dayna inaan xataa gabarkaan noo sheegtay. Wallahi waan xasuustaa gabadh weliba faraan faraan baan ahayn, lugahayga ugu taganay laba gabdhood kale. Walaal macaa, Ilaahay ka cabso. Weliba inta hadda ma ahayn, waqti hore 10 sano kasoo wareegtay ahayd, aan aada uga yaraa intaan. Na walaa ilmaha yarkaa iska daa, na walaa ilmaha iska daa, ma deynayso. Haddayba cunugtaas ula hadlayo, ha i furay la soo istaagtay. Markaan uu shiiqaas horta ma aqoon, laakiin haddaan jaanis u heli lahaa sidaan furba oran lahaa, istubidada uma qalanta inaad qabtid hadday cunugaaga arki weysay. Anu saasaa oran lahaa, laakiin ma oran waayo anu waagaas qof yar baa iska ahaa, ninka nin weyn oo shiiqu ahaa. Laakiin inay balaayo tahay oo naaguhu ay balaayo yihiin oo mucjiso yihiin ilaa yaraantaydii baan ogaa. Imisaan arkay eedo dhibaysa. Hadda kahor Kenya waxaan ku arkay mid alqabad maalay dabka kii lagu dhejin jiray, kii dabka sas loogu soo qaadi jiray dhuxusha. Ilaah aamusa ilada maqribaa dhacoya ya galab jamcaan waay, waa saacadihii la dhahay hala duceysto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Saacatul ijaabadii yaa la joogaa. Ilaahu rabbi noo dambi dhaaf, ilaahu rabbi noo dambi dhaaf, ilaahu rabbi gafkeyga ilaah kulmin, ilaahu gafkeyga ilaah kulmin. Waxaan arkay kii dabka ee lagu soo qaadayay, naag cunug yar oo ninkeedu dhal u haysa ku dhadhejisay, halkaa uga dhisan shicii. Waxaan xasuusta halkaasna uga dhejisay, ma xasuusta halkaan miya, ma aqaan, meel kaloo dhegta agteedana ugu soo dhejisay. Hadda geedka oo waaweynka waad aragteen, waay geel inay suntaysa ma ogiye, nolosheeda gabadhaas wax iskama goy doonaa. Wallahi waan xasuustaa eeyadeed aabbaheed dhalay ayaa keentay, gurigay keentay, odagii u keentay xaaskiisii. Magaalada Nairobi meel ka gashay baan u malaynaya, meel un aadi koleeto. Hadda muddo yar bay haysay, ogow, u malaymaya 3 wiig 4 wiig inay ka badnayd gabadhaasi markay gubaysa. Gabadha maxay u gubtay? Mid yar oo 2 sano camal jirto soconaysa ayay oo asaga uu u dhashaa joogtay. Gabadha iga tuurta, gabadha kor u qaaday. Hadda ilmo kor u qaaday, dabcan waa ka dhacday. Gabadhayday tuurtay, gabadhayday tuurtay, gabadhayda way daqrantay, way daqrantay, way daqrantay, way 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 inay qaylqaylinaysa waa ogeyn. Laakiin subaxii markaa aragnay gabadhii ood mooda geel la suntoo kaleeto, birta madow xataa waa nibcaha waagaas, ama mar dambe xataa birtaas wallahi waa nibcaan jiray. Waxaan dhihi, beebida lagu gubay waa aan dhihi jiray. Marka walaalahayga musnahdo, walaalkayga, ilmahaaga ilaasho. Naag waa la helaa, laakiin ilmo lama helo. Naagtan xaqa naagnimada isku leedihiin shalaad amaatay, berrina waad kala tegi kartaa, ama way dhiman kartaa, ama way dheeraan kartaa, ama way ku nici kartaa, ayadaasaa ku nici kartaba.
Intay ciyaalkaaga hadda fiiriyaa, hadda ninkan odagaan fiiriyaa, say wiilka ugu diraysay oo ugu diraysay oo ugu diraysay, heer ay nin intay soo kaxaysa guriga keento tiraahdo, "Waryaa, carle soo baxay, wallahi ninaa ku tumaayo." Ma wiil iyo 20 jir oo Soomaaliya oo layidhi ninaa ku tumaaya, guriga aabiisa kaa tagaya? Kama tagayo, wallahi inaa ka tagay inuu leeyahay. Ninka naag soo saarto, soo saarto, hay tumee. Odaygii markuu yimid, "Aabbow, cidna kuma tumaysaa, macaan badan oo iska bax, ilaa rag baaba la heshioo dhahay ee guri ka ijaar u bixiyo," muu dhihin. Xabad buu babac ku siiyey. Hay, maxay samay mataqaanaa? Odagii oo meesha meydka meesha yaalay cararto. Nagasta berina maxaa adeer ku xili mataqaanaa? Adoo weli aan lagu xukumin ay nin kale guursanaysaa. Wiilkaagina way kaa dishay, adigina xabsiyaad ku jirtaa. Ilaahay inuu kaa soo baxshaa rajaynanaay. Maxay ahayd ayadiina? Fakataa fakama fatuura, maxaa qusey? Shaydaan bay, shaydaan naag laga soo dhigay baad aragta. Tada kale iska tijaabsho bal naagahan. Marka ugu horeyna carruurteedii ilmahayga ma rabtaa? Haddaad diidana waa ku furaa, bal contractaga lala sii gala. Bal 20 cunuga luuqan igu sii jira, haddaad carruur dhalin xataa saasaa lasii dhaho, say yara kaaga maarata kaaga degaan oo hadday shaydaan yihiin kaaga tagaan. Hana laga coodi bilaysto, waxaana laga istiqaaraysto guurkan, walaa guurkaan laga istiqaaraysto, dhibaato badan uu leeyahay. Mideeda kale, saxaabiga, waxaan ogaaday in waan ka tagi rabaaye ayaa jirta. Soomaalidu horta waxun bay iska fuulaan, laakiin bilxaqiiqa, xaqiiqda markaan u hadalo, aabbaha hooyada qaba iyo hooyada aabbuhu qabo laba qof oo isu dhow maaha. Aabbaha hooyadu, step fatherka, adeerka hooyada qaba ama step fatherka waxa la yiraahdo, ayaa 100% ka wanaagsan naag kasta oo aabba qabo. Naag kasta oo aabba qabo waxaa laga yaabaa raggan hadda Ilaahay baaba rag ka dhigay oo naag ka sare marshay. Waxaa laga yaabaa 10 nin haddii 10 stepfather hadday jirto, 10 adeer hadday jirto, laba inay xun tahay, labo inay xuntaa laga yaabaa. Laakiin ogaada, ogaada Soomaaliya, meelna ku qorta, ku xariiqda, haddii 10 eedo oo aabba qaba ay jirto, sideedaa xun. Ma wax isu dhowbaa? Maya. Aniga aabbo xun ay igu soo aaday, aabbayaashu ma jaaifeynayo. Halahaas aan dhammahay ayaan stepfather arkay. Aabbayaasha aan u dhoweynaan arkay, waa buuxaan. Gabdho badan baa haysta, hooyooyin badan baa haysta. Intaasoo waxaan aragnay oo aabe oo gabdho oo aabe soo koriyey, stepfather soo koriyey, waxba aan la yeelinin, madaxa korkiisa kusoo koray. War ragga ma wada xuma, laakiin naagaha way xun yihiin. Maanta runta in la sheego way qaraartahay, ogaada. Aniga laakiin Barni Musa lay dhahaa, run kasta oo qaraar wallahi xadiisan ka gala aniga. Walul xaq u dhaha Nabiga alayhi salatu salaam, kharaar sibir ba ha ahaaday, walow kaana mura. Waa hadlaya naagaha iyo ragga stepfatherada iyo stepmotherada ah. Stepmotherada worst waay, stepfatherada fiican. Waxaan laga yaabaa inay disagree tirahdaan, it's okay to be disagree, inaad tirahdaan Barni maya, way ogolahay, laakiin ani my experiencegayga, yes. So taas waan uleeyahay, hooyoy, gabaray, nin ilmo laha guursan haddaadan cadaalad fali karin. Jacaylkaaga haddaadan jacaylka ilmaha aadan ku dabaqi karin, nin islaameedan jeclahay ilmihiisana ma jecli, don't say that. Waxaas waali waay. Arrintaas ayaa ugu muhiimsanayd. Aabbayaashana, aabayaasha fiicfiican, istaabadarada fiicfiican Allaha xafido. Hooyooyinka fiican oo 2% ama saddexdaana Allaha xafido. Iyagaba waa laga yaabaa in dad eedada ay soo korisay aabahay qabo ii fiicneed weligay ma arkin horta ani. Inay jirto ayaa dhici karta. Waxaan sameynaynaa marka kuwa wanaagsan Ilaahay khayra siiyo, laakiin kuwa kalow Ilaahay ka cabsada, kuwa kalow Ilaahay ka cabsada, kuwa kalow Ilaahay ka cabsada. Ilmaha raggan dhala Ilaahay uga cabsada. Raggana waxaan walaalow ilmahaaga dayactiro. Haddaa hooyada ka qaadatayna islaanta ha ku halaynin. Intaan dib dambe ku kulmi doono, dib dambe intaan isku arki doono. Maqal baa jooga hadalka markaan oo kale ducada la badina waynoo duceynayaa. Adinkaa iisoo duceeye, waydin duceynoo soo duceeya, anigana waa idiin soo duceynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Ilaahay hana xafido. Qofka dhibqa dhibka Allaha ka saaro, qofka dheebqa dheefta la siyaarso, kan xanuunsan Allaha caafiyo, kan jiran maaragtay jirada Allaha ka qaado, kan dhib kala qaba dhib kale Allaha ka qaado, kan murugsan murugta Allaha ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala kan xiran oo xaqdarada Allah ka soo saaro.
Maaragtay walaalayaal, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaabu naar. Ilaahay aakhiriyo adduun maaragtay ha sukaya cafiyo. Iga raalli ahaada, maanta barnaamij ma aana wadin. Arrintaas yartaa aan rabay inaan idinla share galo, idinkala hadlo oo stresska idinkana idinsaga kin saaro. Aad baan idin jeclahay, wax badanaa idinku ahay qalbigeyga. Markaan stress noqdo, markaa idin soo galo, wuu degaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meel kasta ood adduunka daafihiisa iyo dacalihiisa ka joogtaan, meeshii nabiga cara la-aan mar Allah idinkaga dhigo. Ilaahay meel khayr qabta idinkaga dhigo. Qof walbaba meeshuu ka tabanahay Ilaahay ka tiiriyo. Ilaahay subxaana watacaala ha sukaya afaaliyo masaabax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan saxay Ilaahay subxana watacaala i garansiiyey, wixii aan qaldana Allah iga cafiyo. Intaan mar dambe ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.